Nihin sowgaadhka kama nihin, sowgaadhka kama nihin, sowgaadhka kama nihin, sowgaadhka kama nihin.
Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa laga xusay 32 guurada dib ula soo noqoshada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Fagaaraha Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xuska 18-ka Mey ee ugu ballaadhan, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Xuskan waxaa dowladda Somaliland ku soo bandhigtay awoodda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qaybaha kala duwan ee ciidanku ku soo bandhigeen gaardis la yaab leh oo ay ku mareen fagaaraha ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyo madaxda kale ee qaranku. Bal aynu eegna awoodda ciidamada maanta lagu soo bandhigay. Waxaa fagaaraha Xorriyadda ee bartamaha Hargeysa gaardis ku soo maray ciidan awood badan, kuwaasoo tiradoodu ka badan tahay 30,000 oo askari, kuwaasoo iskugu jira militari, booliis, asluubta iyo ciidamada kale ee Somaliland. Ciidamada gaardiska ku soo maray fagaaraha Xorriyadda oo mid walba sitay sumadaha u gaarka ah, iyagoo guuto guuto si xaraga leh halkaa u maray. Tirada iyo awoodda ciidamada Somaliland soo bandhigeen ayaa dibadda u soo saartay kaydka in Somaliland isku filan tahay marka ay tahay dhanka ciidamada iyo amniga, maadaama oo ay xuska Hargeysa ka dhacay kuwa la mid ahina ay ka dhaceen guud ahaanba gobollada dalka. Sidan oo kalena ciidanku gaardis ugu mareen fagaarayaasha, ciidan ka badan 40,000-na ay ku sugan yihiin fadhiisimada ciidamada qaranka ee gobolka Sool.
Marka la isku daro military police, asluub, bad iyo immigration iyo kulli dabdebisba, waa ciidan uu ka damqanayo oo uu ka naxayo cid kasta oo neceb, cid kasta oo aan jeclayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Way ka naxasaa. Noolaada baanu leenahay ciidanka, Allah idin horumariyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muuqata inay dhistay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee malaka mayalka u hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka.
Saanadda.
Cadowgaan dubtaayo dubtaayo dib u gurasho ma aqaan. Cadowgaan dubtaayo dubtaayo dib u gurasho maba aqaan.
Militariga Somaliland iyo kuwa kale ee qaranka ayaa fagaaraha ay mareen ku soo bandhigay qalab ay ku gaashaaman yihiin sida hubka iyo gaadiidka.
Cadowgaan dubtaayo dubtaayo dib u gurasho ma aqaan. Cadowgaan dubtaayo dubtaayo dib u
Ciidanka ayaa soo bandhigay kumanaan gaadiidka dagaalka ah, madaafiicda goobta oo dhammaantood cusub, dhowaana lagu qalabeeyey ciidanka.
Uu ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay, ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay. Uu ku diirsadaanahay.
Gaar ah dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay diyaarad nooca aan duuliyaa lahayn ah, taasi oo ah nooca gantaalada xambaara, islamarkaana laga hago goobaha durugsan, taasoo muujinaysa awoodda ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaa muuqata in Madaxweyne Biixi uu ka dhabeeyey ballanqaad hore uu sameeyey, taasi oo ahayd inuu Somaliland u dhisayo ciidanka cirka.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.